Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida ee uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hobiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xeruntaa Xalane gelayaan la baadho, hadal ka soo yeedhay.
Leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu imanaya Laascaanood, dee ninkii madaxweynaha ku noqday qaranka jibintiisa madaxweyne ka ahoo inaadeer wiilkan baabanu ku leenahay Xamse Cali Barre oo ku soo dhawow ayaanu ku leenahay Laascaanood.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waxaad daawateen laba muuqaal. Mid waxaa duubay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Somaliland, midka kalena waxaa duubay gabar shacab ah oo joogta Somaliland, gaar ahaan Burco. Waxaan idinla wadaagayaa oo inii faahfaahinayaa nimankii Somaliland joogay, qaarkood wasiirada ahaayeen, qaarkoodna ahaayeen agaasimayaal, qaarkoodna ahaayeen shacab ku qanacsan goonigoosadka oo afka furtay. Laasacaana ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imaanaya waaba ka daadegi weydi, niyaddaba waa gelin waayeenba. Meel inii jirta wax yar oo maamul goboleed deris inla ah baa Xamse iyo wafuuddii Soomaaliya yimaadeen, waa la qilaayihi. Ninkaani afku furtay waa wasiirka warfaafinta. Khudbadiisa waxbaan ka oranayaa, si fiicanna waa in kula wadaagayaa xogo qarsoon oo ka dhex jira Somaliland. Si la mid ah shacabkii Burco afkay furteen ayagoo dhahaya: "Ra-iisul wasaare Xamsow, kusoo dhawow Laasacaanood, kusoo dhawow maamul goboleedka Somaliland, kusoo dhawow ummad iyo shacabku jecel, laakiin siyaasiyiin u afduuban." Waxaa la lulayaa calankii Soomaaliyeed, waxaana la ruxayaa oo saa la leeyahay saa Soomaaliya midnimo, Soomaaliya wadajir, Soomaaliya mid ah, Soomaaliya ha noolaato baa laga dhex leeyahay Burco gudaheeda. Ayadana waa in la wadaagayaa. Dhanka kale, safarka Xamse waa goorma, waa xilligee? Dad fara badan baa waxay isoo weydiinayaan ciidankii koofiyad casta ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya waardiyeyn jiray ma waxay ka degeen magaalada Laasacaanood? Iyadana waan inkaga jawaabayaa, xog fiicanna waa inkaga hayaa. Intaanan barnaamijka iyo xogta iyo faaqidaada gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan, qof kasta oo Soomaaliyana aad sii gaarsiisaan. Maanta waxaa muuqata ifafaalo toos ah oo caddaynaysa mar labaad inaan dhalan doonto Soomaaliya, mar labaadna midnimo saa gacanta loo taagi doono. Waana mid ay sababtay dadka ama bulshada degan magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. SSC wacdaro kale bay wadaa. Waxay wadaa in Soomaaliya mar labaad ay isku keento. Waxay wadaa taariikhdii horey lagu yaqaanay mid ka duwan hadda inay soo bandhigto. Muuqaaladaas oo fara badan iyo xogahaas baa in la wadaagayaa, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalkii hore usoo daawateen waxaa duubay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Somaliland. Waxa uu leeyahay oo ku candacoonaya Laasacaanood Xamse ma imaan karo. Si lamida waxa uu sheegayaa kursiga uu ku fadhiya Xamse Cabdi Barre in ma garanaysaaba matalaadiisa looga baahan yahay meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland. Qodobkaas waxbaan ka dhahayaa. Qodobka labaadna waxa uu sheegay in safarka Xamse uusanba imaan karinba Laasacaanood. Muuqaalka kale oo isagana aad daawateenna waa gabar ka joogta Burco oo ka tirsan ama shacabka maamul goboleedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Haddii aan u gudagalo, idhegeysta si fiican, idhegeysta Somaliland, Isaaqow, si fiican idhegeysta. 30 sano ba waxaad ku haysaan waxaan nahay jamhuuriyad, waxaana laka aqoonsan yahay adduunka.
Waxaana la ka aqoonsan yahay caalamka, waxaana nahay dowlad madax bannaan. Taas beddelkeeda wiilal ka soo jeeda Hargeysa baa Muqdisho matalaad u jooga, kuwaas oo qaybo ka mida ay yihiin xildhibaano, qaybo ka midana ay yihiin wasiiro, qaybo ka midana ay yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenayaal. Haddaba ma Somaliland baan dadkaas ka dhalan oo dadkaas aan matalin? Su-aashaas waynu weydiinayaan. Dhanka kale haddii aan aado su-aashii ahayd Xamse wuxuu wax ka qaban la'yahay Jubbaland iyo Puntland, muxuu Laascaana ka qabanaya? Ayadana aan kaga jawaabo. Xamse waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, Laasacaanana waa magaalo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin dad iyo bulsho Soomaaliyeed. Waxaa waajib ku ah inuu tago meel kaste oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, uuna u kuurgalo xaalad kasta oo ay ku jiraan. Hadday horumar tahay uu ku bogaadiyo, hadday nabad tahay uu ku bogaadiyo, hadday horumar la-aan tahayna horumar uu ka dhaliyo. Xamse marka afka ku siiyey inaad garatay inuu matalo Jubbaland iyo Puntland, ma garan weyday SSC na inuu matalo? Haddaan hoos usii dhadhacaba, yani ma garan weyday Xamse inuu yahay nin Daarood ah oo Dhulbahantana ku matala kursiga, Majeerteen iyo Puntlandna ku matala, Mareexaan iyo Ogaadeen ka haysta Jubbaland uu ku matalo? Ayadana ma garan weyday? Allah ku geliyey. Taas mid ka fiican aan kuu sheego: waxaad dhoodhoobayseen iyo beentii aad bulshada ku waalayseen iyo kala geyntii aad ka shaqaynayseen iyo gooni goosadkii aan saxda ahayn ee aad bulshada ku maran habaabinayseen, waxaa alxamdulilaahi maanta in lasoo afjaray oo ay soo afjareen dadka iyo bulshada maamul goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas ooba yiriba: "War meeshaan jamhuuriyad ma taallee, waxa laga baqana ma yaalaane, kaalaya nimankan dadka u hoggaansan kaalaya ka qabta." Tan kale, waadiga ku haya jamhuuriyad baan ahay, 100,000 oo bil kasta lagu kabo Galmudug iyo dhowrka boqol ee bil kasta lagu kabo Puntland iyo dhowrka boqol oo bil kasta lagu kabo meesha la yidhaahdo Jubbaland waa lagu siiyaa, waad qaadataa. Bil kastana Xasan Sheekh baa inta soo wacdaa tiraataa: "Meeday dee lacagtii?" Midka ra'iisul wasaaraha kugu matalo, Saalax Axmed Jaamac la yidhahda, inta wacdaa dhahdaa: "Lacagtii meeda?" Isna wuxuu ku qasban yahay inuu lacagta fasaxo sii daayo. Markaasaad waxaa iga dhaadhicinaysaa aniga jamhuuriyad baan ah, iskii baan ma garanaysaa madax bannaani u ah. Filinkaas waa gubti. Isaaqoo mid kalena aan ka daadigto ama Dhulbahantow, waxa haddii la isku qabto oo laga salgaaro oo la xaqiijiyo waxa ay yihiin oo wixii la dhoobdhoobi jiray la fashiliyo, xalaal caleegta la bartaa. Yacni waxaa la bartaa kelmadda ah: "Warna alla shaydaan ku yaal, haddii la fahmay naga daayay, meeshay ka dhacaysaa ka dhacday, Soomaaliya baan ka mid ahay." Laakiin waxaa hadda muuqata wixii intaasoo sana aad dhowdhoobaysay oo la fashiliyey oo beenta ahaa, oo ahayd inaad tahay jamhuuriyad oo hal wadanoo ku aqoonsan aysan jirin, dhaqaalihii maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka midana uu ka qaadan jiray Muqdisho aad qaadato, matalaadii xildhibaanada iyo sanataradana Muqdisho ay kuu fadhiyaan, inaad tiraahto waa jamhuuriyad baan ah, waa beentii oo weli aad ku raad joogto, waa beentii oo weli sii socota, waa beentii oo ilaa hadda yacni aad garan la'dahay. War waxaan waa la isku fahmay, waana la isku gartay, naclaa shaydaan ku yaal, aan ka gudubno. Waxaan leeyahay marka Somalilaanow ama Isaaqow, walaalayaal, layna beray waana layna ogaaday, waxaad dhowdhoobaysana la ogaa. Amay dan inii tahay, mustafiid inii tahay, faa'iida inkugu jirtaa inaad dadkiina ka mid noqotaan oo Cirra yimaada Muqdisho oo nimankan xisbiyada ah ee Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay oo la soo istaagaya Muqdisho 5ta May waxaa qabsanaya Shabaab, oo taasoo ka dhigan in kala geyn bulsho lasii wado, si kalena ka dhigan Somaliland iyo Shabaab inay wada shaqeeyaan, si kalena ka dhigan wiilka Somaliland inuu Xamar u soo aado janno laakiin aan oolin Hargeysa, inuu Xamar u soo aado yacni waxaan fidinayaa diin, waxaan waddanka ka qabanayaa gaalo, waxaan ka hortegayaa fikir gaalo, laakiin Hargeysa fikraddaas aan ka gedi karin. Waxaasoo dhan waa la fahmay, filimkaasoo dhan ey baa cunay, laakiin fahma oo garta, weli mayna fahmine. Haddii aan taas ka gudbo iyo khudbaddaas, mid kalena waa kuusii sheegayaaye, Xamse waa imaanaya Laasacaano, wuu imaanayaa maahna, wuu imaanayaa, aamin ama ha aaminin. Mid kalena aan kuu sheegaya, Laasacaanood iyo SSC Khaatumo waxay noqotay maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Waxay noqotay maamul dhaqaalaha aad ka qaadatay Muqdisho oo kuu qarsoon qaadanaya. Waxay noqotay mashaariicda soo aadaysa Somaliland oo aysan ummaddu ka warqabin oo lagu siinayo Soomaalinimo iyo inay ka mid yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya inay qaadan doonto SSC Khaatumo. Waxaad ogaataa wax kasta oo mashaariica Oo ay helaan Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Somaliland inay heli doonto SSC Khaatumo. Taasina aamin. Xamsana Laasacaanood waa imaanayaa, wuu kasii gudbayaa, Buqdharkeyn buu u gudbayaa, wuu kasii gudbayaayo magaaladii Gudubiirsay ee meesha la yihahdo Boorama aadayaa. Taasina aamin. Haba dhoob dhoobkan iyo ma garanaysaa iyo waxyaalahan la iskala soo tag, filinkaas ey baa cunay. Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobka labaad, waxaad kaloo daawateen muuqaal ah gabar dhahaysa "Xamsow, Laascaanood kusoo dhawow." Si lamid ah dee waan kusoo dhaweynaynaa, Somaliland baan kugu soo dhaweynaynaa. Gabadhaasi waxa ay ku sugan tahay, sida la ii xaqiijiyey, magaalada la yidhaahdo Borama. Borama meeshii la dhihi jiray waxaa la odhanaya calanka, waxaa la leeyahay "Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar" baa taagan Borama. Waxaa ka taagan hee dee calanka dee gabaygaas aan iisoo tiriyaa ka taagan Borama. Waxay leedahay "Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar." Yani gogoradii gaduudnayd caddaanka iyo iskugu jirtay, ma garanaysaa, kalarka kale in la isla fahmay. Reer Borama waxay leeyihiin waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan ka tirsannahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa Xamse Cabdi Barre inuu yimaado Boorame. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo gudbo Laasacaanood oo usoo gudbo meesha la yihahdo Boorame. Taasi marka maxay xaqiijinaysaa? Maxay caddaynaysaa? Waxay xaqiijinaysaa shacabkii lagu dhoodhoobayay beenta, taas oo lagu sheekeeyey inay yihiin jamhuuriyad, inay qabaan Isaaq keliya, laakiin nimankan kale aysan qabin fikraddaas, oo ay aaminsan yihiin inay yihiin ummad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, aynay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin lagu haysto xoog iyo awood iyo maquunin, taas oo ay jebiyeen maquunin dadka lagu haystay reer Laasacaanood iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Dhulbahanti, oo ay yidhaahdeen "Aniga xoog iguma hayn kartida, waxaan ahay qof Soomaaliya, waxaanan ka tirsanaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanan ahay shacab Soomaaliyeed, ma ihi jamhuuriyad." Alaabtii oo kalea waxaa ka socota meesha la yihahda Boorame. Waxaana qorshaysan in yacni wax fara badan oo la xanimayey oo xanibnaa oo la islahaa, yacni wax hal mar keliya u baahnaa in wax la dhaqaajiyo, inay furku tuuri doonaan. Xamsena ay ugu baaqeen "Laasacaana ka soo gudub, imow Boorame." Taasina waa mida kaloo caddaysay in Somaliland wixii ay sheegan jirtay oo ahaa jamhuuriyad, filinkaas inuu ey cunay, ey filinkaa inuu ey cunay, filinkaas in la soo gabagabeeyey, filinkaas inay soo gabagabeeyeen nimankii la yidhahdo Dhulbahante iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay marka Somaliland soo dhawaada, ku soo dhawaada shacabkiinnii, ku soo dhawaada dadkiinnii, ku soo dhawaada deegaankiinnii, ku soo dhawaada calankii ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum.
Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hobiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xaruntaa Xalane gelayaan la baadho. Hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland.
Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa kasoo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiye ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay oo aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه
وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaan.